Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa maanta alkenes ayaan rabnaa, insha Allahu, inaan ka bilaabno haddii Ilaahay idmo. Alkenesku magac kaloo loo yaqaano olefins waaye. Inta aanan galin, su-aalo imaaday oo laysoo weydiiyey aan rabaa inaan ka jawaabo, oo ah mid cycleka iyo mid kaloo namingka caadiga inaan ka jawaabaan rabaa. Aan sa soconno. Waxaa lay weydiiyey su-aal sidaan ah ayaa lay weydiiyey, oo ah: hadday timaado sidaan ka waran, macalin? Midka cyclekan ku hormaraa. Bismillaah. Cycleka maalintii example badan ka bixin, examplekana siin waa example muhiim ah oo dad badan ay aada ugu baahan yihiin weeyaan. Marka waxaa la meeshaan fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix gees oo ujeedaa. Maadaama lix gees ay sidaan ku tahay, walaal, sideen haddii sidaan ay ku dhegto ka war? Inta ay CH3 ku dhegto, intana ay ku dhegto CH3 kale, hal dhinac keligiisa waxay ku dhegeen laba CH3, intan waxaa ku dhegay ethylba kaba soo qaad. Sidee loo sheegaa maadadan tan ah? Su-aal muhiim ah. Sideese loo magacaabahaa? Yaase nambareynta lagu horumarinaa? Nambareynta waxaa lagu horumarinayaa maanta waxaa loo fiirinayaa dhinaca badan, number of carbon and number of hydrogen, dhinaca badan ayaa loo fiirinaa. Halkan dhinac fiiri, meeqa carbon ku dhegan? Laba carbon iyo lix hydrogen. Halkan dhinac meeqaa ku dhegan? Laba carbon iyo shan hydrogen. Nambareynta waxaa laga bilaabaa dhinaca ay ku taalo number of carbon, number of hydrogen ay badan yihiin, dhinacaasa laga bilaabaa. Haddii siraci sidaan aragtid, anigaana soo baaray oo example badan iyo meelo badan oo lagu bixinaa iyo buwaag badan oo bixinaysana arkay, oo weliba modern IUPAC waay. Marka waa qaabkan. Marka maxaa la lahaa? One uu soo soco, kadibna waa intaa ugu bilowda lagu dhaha. Marka inta waxaa leedahay alphabetical waa lagu qabsan karaa. Alphabetical waa waxaa leedahay maanta waxaa la fiirinayaa number of carbon, number of hydrogen yaa badan. Meesha number of carbon, number of hydrogen ku bateena laga bilaabaa leedahay. Numbereynta tee loo soo soconaa? Marka halkaana ka bilaaban. Marka antee? Kow, labo, saddex, afar. Haye, kow, labo, saddex, afar, isku mid waa soomaa? Dhinaca aragta soo soco. Marka labo, saddex, afar, shan, lix waaye. Aan magacaabna. Marka maxay noqonaysaa? Marka 1,1, 1,1 aan dhihin. Magacaabid marka la magacaabaya la horumarsiinaa, ethyl ayaa la horumarsiinaya, waayo alphabeticalka ayaa la horumarsiinaya. Four ethyl magacaabideeda waxay noqonaysaa 4 ethyl 1,1 1,1 dimethyl. Kadibna magacaabida guud magacaaw cyclohexane. Sidaasay noqon magacaabideeda waayo. Su-aal kaloo marka waxaa la keenay idana aada u muhiim ah ay arday ii keeneen. Su-aashaasna referencegeeda internetka waad ka baari kartaan haddii aan magacaabidaasi ku qaldanahay ama aan ku saxanahay. Magacaabidda waatan ah, sidaan waayo, walaal. CH3 ayaa taalla, intana waxaa taallo CH3, CH3. Intana waxaa ku dhegtay chloro kaba soo qaatay. Inta waxaa ku dhegtay CH2. Inta waxaa ku dhegtay kow, labo. Inta waxaa ku dhegtay CH3 bas. Intan waxaa ku dhegtay CH3 kale. Marka su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay oo dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, maadada tan ah parent chainka waa iska caddaa mar walba shan carbon: kow, labo, saddex, afar, shan, ama kow, labo, saddex, afar, shan. Saan u soco ama saan u soco waa isku mid. Longest chain waxaa ah silsilad midda ugu dheer waxaa ah, waxaa weeyaan waa shanta carbon. Waayo parent chainka laiskuma haysta, nambareynta maanta laisku haystaa. Nambareynta ma intaan ka bilaawna mase intaan ka bilawnaa?
Ha, inteen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa nambareynta alphabetical aan fiirinaa, waayo kow, labo inta markaa kasoo tirisaa waxay ku joogtaa kaarboonka labaad ay noqonaysaa chainka uu ku dhegan yahay. Dhankaa markaa kasoo tirisaana kaarboonka labaad oo side chainka ku dhegan yahay. Waayo, sideen marka u kala saari karaa? Maadaama labaad inta loogu dhegay, inta labaad loogu dhegay, maxaa lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa side chainka, waxaa lagu kala saaraa alphabetical side chainkaas. Maanta inta maxaa ku taala? C. Intan maxaa ku taala? M. Yaa soo horeeya labadooda? Waxaa soo horeeya sooma C yaa soo horeysa. Dhinaca C ay ku taala nambareynta bila y. Maanta nambareynta waxaa loo fiirinaa marka alphabet. Marka sidaan oo kale ay noqoto oo labaad labaad ay noqoto ama saddexaad saddexaad ay ahaa lahayd, waxaan ka bilaabi lahaan ha aynu isku qabsadaan carbon. Dhinaca marka laga soo saddexaad labaada loogu dhigay, dhinaca marka laga soo soco labaada loogu dhigay. Waayo, maxaan ku kala saari karaa? Waxaan ku kala saari karaa haddii ay sidaan oo kale yihiin ha alphabetical. Haddii ka waran macalin ay aal lahayd, ka waran sidaan ay aal, waa keeni karaa su-aashaas, waa keena iyo kaadi. Tan aan ku hormaro, aan magacaawna marka: one, two, three, four, five. Marka maxaa leenahay hadda? Magacaabidan maxaa soo hormarinaysaa? Two chloro, two chloro, 2,4 dimethyl, 2,4 dimethyl. Kadibna caadi magacaaw 2,4 dimethyl, ilan fourna ku dhegan tahay. Haye, kadibna parent chainkeena maxaa waaye? Pentane. Waayahay, haye, su-aasha marka su-aashaas oo kale daar sidaasa ugu jawaabay. Haye, sidaana imaatay ka waran CH3. Waxyaabaha su-aalaha laga keeni karo o dhan inaan jalcino waa namingka. Inta waxaa taala CH3 kale, inta waxaa taala CH2, inta waxaa taala CH3, intana waxaa taala CH3, halkan waxaa taala CH3. Sidaan oo kale hadday dhacda ka waran? Kow, labo, saddex, afar, shan, amaba kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan. Dhinac walba soo tir silsilada yaa waay? Shan wa waayo. Sidaas oo kale hadday dhacda ka warrama? Waay, sidaas oo kale hadday dhacdo maxaan ku sameyn karnaa? Qaab noocaan ku sameyn karnaa? Waa su-aal muhiim ah. Waxaan sameyneynaa nambareynta kow, labo ku yaala inta, intana wuxuu ku yaalaa kow, labo, kow, labo ku yaala. Maxaan ku kala saaraynaa? Waxaan ku kala saaraynaa dhinaca number of carbon in number of hydrogen uu badan yahay ayaa nambareynta aan ka bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabayna waa sida tan camal wa, waa sida middaa camal wa. Dhinaca number of carbon in number of hydrogen uu batay ayaa laga bilaabaa. Waayo, dhinaca marka waa dhinacan nambareynta dhinacan one, two, three, four, five. Maxaa marka fiir lagu dhahay? Waa inta ugu bilaabo ilaan kan laba ugu dhagay, kan laba ugu dhagay, kan laba ugu dhagay. Waa ugu bilaawday dhinacan. Waxaa ugu bilaaba leedahay number of carbon, number of hydrogen ayaa badan. Dhinaca number of carbon hadday ku kala bixi waayaan, hee, alphabetical way ku kala bixi waayeen. Marka waxaa laga bilaabaa leedahay dhinaca number of carbon iyo number of hydrogen uu batay ayaa laga bilaabaa. Marka magacaabideeda maxay noqonaysaa? Marka waa su-aal muhiim ah. Waxay noqonaysaa magacaabideeda sida caadi markaa u fiirino, magacaabideeda waxay noqonaysaa 2,2,2,4 ha comma four trimethyl, trimethyl, kadib magacaabo pentane, pentane. Marka waa qaabkaas. Marka iska ilaali, iska ilaali su-aalaha noocaas oo kale haday ku yimaadaan. Tusaalaha hadda fiiri, sidaan hadday timaad sidaan u magacaabi karnaa? Sidaan oo kale su-aala shalay keenay, su-aasha shalay keenay sidaanay ahayd, laakiin examplekaas aniga ayaa u ekeysiiyey. Sidaanay ahayd tusaale: CH3, CH, CH2, CH, maya, cafan, CH keliya ka raba halkan. Inta waxaa taala bromo Br, intana waxaa taala CH3, inta waxaa taala CH3.
Kow, labo, saddex, afar, shan. Marka silsilada cidda ugu dheer waa iska cadda, yaa waayo? Shan carbon sooma waayo. Maadaama shan carbon ay tahay, maxaan sameynaa marka? Nambareynta dhankan waxaa loo dhigay carbonka labaad, kow, labaa loogu dhigay. Intan waxaa loogu dhigay kow, labaa loogu dhigay. Sideen ku samey karnaa? How can we, qaab nuuceen u samey karnaa? Waxaan leenahay sidaan oo kale markay inoo taalla, sidaan oo kale markay inoo taalla, nambareynta ka bilaabeynaa, dhankaanaan ka bilaabeynaa. Sidaan oo kale hadayba jirtaba, waay ugu bilawdaa lagu dhahay? For the sake of alphabetical number. Maanta waxaa loo fiirinayaa alphabetical nambareynta oo isku ula qabsadeen. Carbonka labaad waxaa lagu kala saarayaa nambareynta, waxaa lagu kala saara alphabetical aa leedahay. Waxaa leenahay marka one, two, three, four, five. Waay, maxaan leenahay marka magacaabideeda? Waxaa leenahay two bromo, two bromo, two bromo, 2,4 dimethyl pentane. Iska ilaali marka waxyaabahaas oo kale. Waxyaabaha inta badan su-aalaha laga soo weydiiyey kamid yihiin. Su-aalahaas ansaxay halkaasa ugu soconaya. Waxaan gelaynaa cashirkeeni, aan toos u gelaynaa, insha Allah, haddii Ilaah idmo. Waxaan maanta aan ka bilaabeynaa, haddii Alla idmo, kala saaridda kala saar alkenes ayaan ka bilaabeynaa. Olefins magaca kale loo yaqaan waxaa waye olefins. Olefins waxaa waaye because they can make reaction. Why olefins loogu bixiyey alkeneska? Waxay samey karaan falgalay samey karaan. Maadaama ay falgal samey karaan, waxaa loo yaqaanaa olefins loo yaqaanaa. Lesson objectiveska adi aqriso. Waa kana: alkenes are iyaga unsaturated waay hydrocarbon, hydrocarbon aan dharganayn wa. Why uu dharganaa waay? Because unhybridized orbital wa mid kamid orbitaaladiisi ayaanan dhamaystirnayn. Ama maxaa kaloo dhigi kartaa? Carbonka afartii hydrogen, carbonka afartii dabaro loogu talagalay oo single bondiga inuu ku qaato ahaa ayuusan ku qaadanin. Sabab darteeda wuxuu noqday unsaturated. Macnaha muxuu ka dhargi waayey? Hee, afartii dabaro singleku ayuu ka dhargi waayey. Warka dhan soo koob. Waay loogu magacaabo alkeneska unsaturated luu dhaha? Because maxaa yeelay the carbon, carbonka ayaa hee ka dhargi waayey, can't saturate, ka dhargi waayey four single bond, afartii dabar ka dhargi waayey. Waa kana marka: alkenes are unsaturated hydrocarbon waa kuwaasoo containing, ka kooban, at least one carbon. Waxay ka koobayin one carbon carbon double bond ay ka koobayin. Ugu yaraan waxay ka kooban yihiin one carbon one carbon double bond ay ka kooban yihiin. Between, waxayna udhexeeyaan, carbon atoms. Double bondskaas bishart in laga helo waayo double bond. Hadda maadadan oo kale fiiri: ethene antuu yaala double bondiga between two carbon atoms. Double bondiga bishardi in laga helo weeyaan waa between two carbon adjacent, labada carbon oo dariska dhexdo in laga helo waa. Propene oo kale hadda waa kaa fiiri. Haye, butene oo kale waa kaa fiiri. Waa qaabkaas marka. Because, maxaa yeelay, of the double bond, alkenes have, waxay leeyihiin, fewer hydrogen atoms. Why ay double bond u yeesheen? Hydrogenadooda ayaa yaraadiyo leeyahay, sababtaasay u yeesheen waaya. Haye, kuwaasoo marka corresponding alkane, alkaneka u dhigma. Marka alkaneka bedelkiis markaan u fiirino maanta, hee, asiga waxa ugu jiro hydrogenada waxay u dhigmaan, cafwan, hydrogenada alkaneka marka aan joognay waxay u dhigmaan single bondiga, single bond ay wada sameynayaan sooma. Corresponding marka alkane, alkane ay u dhigmaayeen markaan u fiirino. And are therefore, sadartay marka alkane u dhigma marka la waxaa hydrogenadii waxay carbonka dhan ka wada dhigaayeen, all single bond ay ka wada dhigaayeen waaye. And are therefore, sa darteed, kolle waxaa loo yaqaanaa unsaturated hydrocarbon alkeneska. Marka are so kale also kolle waxaa loo yaqaanaa olefins. Why? Because, maxaa yeelay, they form oily liquids. Maxay samayn karaan? Dareerayaal, hee, dareerayaal qaabka saliidda camal ah falgalay samayn karaan macnaha. Ha, waayahay. Because maxaa they form, waxay samayn karaan oily liquids, waa maxay? Dareerayaal qaabka saliidda camal ay samayn karaan. Alkenes have molecular formula ay leeyihiin oo ah CnH2n. Qaacidadan goorma yeelan karaan? Iska ilaali, oo lagu gaadi karaa, iska ilaali. Qaacidadan waxay yeelan karaan keliya markii ay jirto. Qaacidadan waxay yeelan karaan meeshaan aada u fahan. Qaacidadan tan ah si fiican tusaalooyin aan ka bixinaa rabnaa. CnH2n, this formula This formula hee, alkenes can have, alkenes can have only, waxay yeelan karaan keliya qaacidadan, waxay yeelan karaan keliya hee one double bond marka ay yihiin bes. Iska ilaali, yaan lagugu sirin. One double bond marka ay yihiin qaacidadan waxay yeelan karaan this formula alkeneska waxay yeelan karaan qaacidadan tan ah markii ay yihiin hee can have only one double bond marka ay yihiin bes ay yeelan karaan. Iska ilaali. Marka caddayn macalin sharaxaadka bixi waaye, videoga labaad ayaan ka dhiganaynaa. Halkaas aynoo joogto.